Daawadayaal, markana ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo qorshaha dhow ee Amiir Maxamed bin Salmaan. Waase maxay qorshaha Sacuudiga ee Soomaaliya? Sida aan ka soo xiganay warbaahinta kala duwan ee Sacuudiga, Sacuudiga ayaa u muuqda inuu si tartiib ah uga sii durkayo inuu gebi ahaanba xiriirka u jaro Imaaraadka, islamarkaana uu bannaanka ka dhigo dhammaan qorshayaasha dhow ee gobolka iyo weliba kuwa mustaqbalka. Sida ay qorayaan warbaahinta Sacuudiga oo dhammaantood hoos yimaada dowladda, Amiir Maxamed bin Salmaan waxa uu diiday dhammaan dadaaladii maslaxad raadiska ee uu soo diray Maxamed bin Saayidka Imaaraadka oo gobolka looga yaqaan shaydaankii Carabta. Warbaahinta ayaa sidoo kale boorinaysa in maalgashadayaasha iyo ganacsatadu ay Imaaraadka kala baxaan maalgashigooda. Dhanka Suudaan oo Imaaraadka uu hubeeyo fallaagada RSF, Sacuudiga oo kaashanaya Bakistan waxauu bilaabay inuu diyaarado dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan u daabulo dowladda Suudaan. Dhanka Soomaaliya, Sacuudiga ayaa toos uga hor yimid dhammaan qorshayaasha Imaaraadka, kaas oo keenay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka noqoto heshiiskii ammaanka ee hore ula saxeexatay Imaaraadka, kaas oo sii keenay, sida ay qorayaan warbaahinno kala duwan, in Imaaraadku Soomaaliya oo dhan uu kala baxo hub iyo ciidanba. Waxaa kale oo isa soo taraya warar sheegaya inuu Sacuudigu xiriir toos ah la sameeyey Puntland, uuna rabo inuu si toos ah Puntland u maalgashado, siiba dekedaha iyo eeraboorada, una raajiciyo saldhig ciidan. Sida muuqata, Sacuudiga waxa uu go'aansaday inuu si toos ah ula dagaalamo saameynta Imaaraadka ee gobolka, dhanka dhaqaalaha iyo hadday tahay dhanka militariga, halka Binu Salmaan uu ku jiro xaalad adag oo ku raadinayo sulux. Haddaba ma kula tahay in xiriirkii iyo maalgashigii Imaaraadku ka dhisanayay gobolka 15kii sanno ee lasoo dhaafay uu sida Yemen oo kale noqon doono hal bacaad lagu lisay? Haddaba waa anigu awariya Jabarti Yaxyo oo idin leh nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.